Iyadoo maanta dhammaanba wadamada Islaamka si weyn looga ogay tukashada salaada Ciidulfitriga, ayaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxa ay ka mid ahayd magaalooyinka sida weyn looga tukaday islamarkaana looga ogay salaada Ciidulfitriga. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, asxaabta mucaaradka, madax dhaqameed iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo la hadlay telefishinka CBA ugu hambalyeeyeen ummadda Islaamka iyo bulshada Somalilandba munaasabadda Ciidulfitriga.
Waxaan hambalyo u dirayaa munaasabadda Ciidulfitri dhammaan shucuubta muslimiinta, gaar ahaan shacbi weynaha reer Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka iyo qoyskiisa, madaxweyne ku-xigeenka, madaxda golayaasha qaranka, dhammaan madaxda qaranka, shacbi weynaha reer Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ugu mahadnaqaynaa nabadda iyo nimcada uu ina siiyey iyo horumarka dalkeenna ka muuqda ee sanadba sanadka ka dambeeya aynu higsanayno. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa munaasabaddan Ciidulfitri. Waxaa loo baahan yahay dhammaan shacabka reer Somaliland inaynu gamcaha isu qabsanno sidii aynu u ilaashan lahayn nabadgelyadeenna iyo horumarka Ilaahayna siiyey. Waynu Ilaahay ugu mahadnaqayno. Waynu ognahay dariskeenna meelo badan ayaa dhibaatooyin ka jiraan oo uu dab ka qiiqayaa, sida waddamada aynu dariska nahay, Yeman, Soomaaliya iyo waddamo kale oo badan. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku baraarugsanaanno oo feejigo dheer aynu u yeelanno inaynu ilaashanno mar walba nabadgelyadeenna iyo nimcada Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Dhallinyarada reer Somaliland oo ah dadka ugu badan bulshada, farriintaan u dirayaa waxa weeyaan, kolley in badan ayaa ku garaadsatay nabadgelyada Somaliland iyo horumarka intii uu dalka ka socday, oo aan runtii wax badan ka ogeyn dhibaatooyinkii dalkan loo soo maray, sheeko un ay ka maqleen mooyaane. Dalkan waxaa loo soo maray dhibaato adag, dad badan baa u dhintay, dad badan baa u barakacay, dad badan baa hantidooda u burburtay. Dhallinyarada waxaan ku boorinayaa inay runtii taariikhda dalkan loo soo maray aad u dhugtaan oo nimcada Ilaahay ina siiyey iyo nabadgelyada iyo horumarka dalkeennu uu Ilaahay ina siiyey ay aad iyo aad ugu fara adeygaan. Dhammaan bulshada reer Somaliland meel kastoy joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, munaasabadda ciidda waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan sanadkiisa ha inagu gaadhsiiyo horumar iyo badhaadhe iyo barwaaqo.
Maanta oo ay bisha Shawaal tahay 1 ama ciidda Ciidulfidriga, waxaan halkan hambalyada ciidda iyo salaan uga gudbinayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meelay joogaan. Waxaan kaloo u gudbinayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo ummadda reer Somaliland, ehelkayga iyo qaraabadayda, asxaabtayda iyo inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bialfi khayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oo u weydiinayaa ummadda inuu inaga aqbalo acmaashii khayrka ahayd aynu qabannay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu dembi dhaaf iyo ina siiyo nabadgelyo, horumar iyo barwaaqo Ilaahay inuu ina siiyo. Waxaan rajaynaya, Ilaahay ka rajaynayaa inuu inagu gaadhsiiyo sanadkan sanadkiisa nabadgelyo, caafimaad qab iyo inaynu bilo badan oo barakaysan oo Ramadaan ah oo aynu camal badan oo khayra ku kasbanno Ilaahay uu ina gaadhsiiyo insha Allah. Kullu caamin wa antum bialfi khayr, ciid mubaarak, ciidukum saciid.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimiinta meelay joogtaba dhammaantood waxaanu leenahay ciid wanaagsan. Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo haynagu geeyo. Waxaan halkan si gaara ummadda Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Somaliland, madax iyo majaba, ilaa madaxweyne ilaa shacab, aan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Raxmaadkii guga iyo Ramadaantii aynu soo soonnay oo 30kii aynu soo dhammaynay oo si wanaagsan oo qabow Ilaahay waxaa weeye inagu galladay. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland meelay joogtaba iyo ummadda Soomaaliyeed, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisana ciid wanaagsan, Ilaahayna nabadgelyaha inagu gaarsiiyo.
Guud ahaan ummadda muslimiinta waan hambalyaynayaa, gaar ahaana ummadda reer Somaliland waan hambalyaynayaa, dowlad iyo shicibba ilaa madaxweyne. Waxaan kaloo halkan si gaara uga hambalyaynayaa abtiyaashay oo aan leeyahay nabad baan idinku baaqayaa, abtiyaal, nabad baan idinku baaqayaa. Waa bil Ramadaan, barwaaqaa daaday, khayr baa dhacay, khayrkayna halkaa ka sii wadaan, nabadda aad uga shaqaysaan oo nabadgelyo ka shaqaysaan ayaan iyagana si gaara u hambalyaynayaa, baaqaana ugu diraya.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimka meel kasta adduunka ka joogaan. Gaar ahaan waxaan u dirayaa Dadka reer ummadda ku hasha afka Soomaaliga, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa ehelka, asxaabta, madaxweynaha qaranka, golayaasha, madaxweyne ku-xigeenka, caruurtayda meel kastay joogaan iyo qoyskayga. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa bahda saxaafadda meel kastoo ay joogaan oo aan ogahay inay ku shaqeeyaan duruufo adag. Ummadda muslimka ee adduunka ku dhibanna waxaanu Ilaahay u baryaynaa oo dagaalka ku socdaa Beyt Alqudus, oo ah meeshii saddexaad ee islaamka ugu barako badnayd, halkii nebigu ka dheelmaday, oo aad aragtaan muslimiintiisa loogu dhibayo. Waxaanu Ilaahay leenahay, Ilaahay oo aad aragtaa muslimka inuu daciif yahay, adigu u hiili.
Kulli caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan. Ilaahay acmaashii aynu soo qabannay khayr haynoogu bedelo, khayrkooduna hayna siiyo. Ciidan ciiddeedana insha Allahu tacaala kuwa nabadqab iyo bashbashi barwaaqo ku gaadha dalka iyo dadkuba ay naga dhigo.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka hambalyo ciida ugu darayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada qaranka ee jiidda inoogu sugan. Dhammaantiin waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo nagu gaadhsiiyo, nabadii caana nagu gaadhsiiyo.
Dhammaan shacabweynaha muslimiinta ee caalamkooda nool, caalamka daafisa ku kala nool guud ahaan, gaar ahaan shacabweynaha Somaliland, waxaan ku salaamayaa munaasabadda ciidda, Ciid Alfitri. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay hayna waafajiyo acmaashii wanaagsaneed aynu soo gallayna, gudanina, Ilaahay naga aqbalo. Dhammaantiinna waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad ku ciidaan oo in bashbash, barwaaqo, nabad iyo xasilooni aynu ku ciidno. Ilaahay nabadda iyo barwaaqada aynu haysanaa iyo nimcooyinka roobabka inoo da'aya Ilaahay haynoo siyaadiyo.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu lana mina wa minkum acmaal saalixa. Ilaahay baa mahaddaas kale bishii barakaysneed ee Ramadaan inuugu dhameeyey nabadqab, caafimaad qab iyo nabadgelyo barwaaqo. Waxaan u hambalyaynaya dhammaan shucuubta islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan waxaan u hambalyaynaya shacabka reer Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha ka dhigo bishaa bisheeda inagu gaadhsiiyo bashbashay barwaaqo. Ilaahay inaga aqbalo soonkii, salaadii iyo acmaashii wanaagsaneed aan gudanaynay. Waxaan u rajaynayaa dalalka islaamka ee dhibaatooyinka jira inuu Ilaahay ka dulqaado. Waxaan u rajaynayaa dadka reer Falastiin ee xasuuqa iyo barakicinta ku socda inuu Ilaahay gurmad khayr qaba u diro. Shacabka reer Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo dhammaan shucuubta waxaan leeyahay hambalyo.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.